Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo howlaha guud iyo bahda caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay isbitaalka maanka oo laga hirgelinaya galbeedka magaalada Boorama. Isbitaalkani oo loogu talagalay in lagu adeego dadka qaba xanuunka maanka ayaa waxa ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey cabirka dhulkan loogu talagalay in laga dhisa dhismahaasi, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, iyo sidoo kale qaar ka mid a eheladii ku deeqay dhulkaasi.
Mudane agaasime, halkani waxay ka mid tahay dhulka danta guud ee wasaaradda howlaha guud hayso. Beertan markii naqshada loo sameeyey dhul dan guudaa laga jaray muddo ka hor, intaasoo sannadoodba way taallay. Wasaaraddu mar walba waxay ilaalisaa dhulka danta guud in wax dan guuda lagu qabto oo aan sifo shakhsi looga faa'iidaysan. Waa kaa muddo ilaa 4 sano ku dhow bay dhulkaa danta guuda halkaa yaallay. Ka Ilaahay maanta keenay in hosbitaalkii dhimirka laga dhiso iyo u tahay.
60 mitir
Dhinacna waxay noqon doontaa 40.
60 iyo 40 mitir.
Anigoo Maxamed Xaamid Yuusufa, waxaan ku faraxsanahay dhulkii aabbahay ka hadhay oo aan u reebay markii hore danta guud, oo maanta layga codsaday in dhakhtar laga dhigayo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in halka kulankani dhammaan mas-uuliyiintii gobolka Boorama, Awdal in habkiisu yimaadeen inay naga gudboonaan jagadii aabbahayo aan u bixinay howlaha guud een halkan ka hidaynay. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana ay tilmaameen.
Dhulkani waxaa iyana qorshaheeda ku jira, iyana dhulkan qorshaheeda waxaa ku jira inay wax nagala qabtaan hablo ka tirsan deegaanka gobolkana ah, gobolka Awdal, oo Gurmud la dhaho. Hablahaasi iyana waxay qorshaheeda ku jiraan inay dhismaheeda nagala qayb qaataan. Sidoo kale, mudane agaasime iyo guddoomiye, waxaan iminka ku jirnaa oo aan ballaangareynaynay dhisaynkii iyo qorshihii uu qaabku u ekaan lahaa. Waxaan doonaynaa inuu noqdo meel kow beeshinka la dhigaya ama qofka maskaxda ka xanuunsanaya la keenaya uu dareemo inuu yimid deegaan uu naftiisa ku degto, inaanu dareemin meel cidhiidhi ama xabsi ama qaab. Waxaan doonaynaa inaanu dhisno qaab uu u arko inuu albeerko kale qofkani ama meel uu niyaddiisa ku degto.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan inaan maanta xakan dhagax dhigayno cisbitaalkii dhimirka ee gobolka oo si mutadawacnimo ah oo tabarucaada ay u bixiyeen muwaadiniin u dhashay gobolkan, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxay u bixiyeen aabbahood, magaciina waxay yidhaahdeen ha lagu qoro. Ka gobol ahaan waxaan ayidaynaa oon soo dhowaynaynaa in magacaa loo bixin doono insha Allah. Hablaha haddii aa la idhaha ka qayb qaadanaya tabarucaadka ee waxoogaaga haya oo wakiil ka yahay wasiir hore Cabdi Cismaan Dhagweyne, iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah inigu daro tabarucaadka aad wadaan. Annaguna wixii ka dhiman annagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka oo ballanqaadkeega halkan agaasimihii guud oo ka ballan qaaday inaan dabageli doonno, astayn doonno, si hufanna ula shaqayn doonno wasaaradda sidii iyaduna wixii dhiman ay u buuxin doonto haddii alla idhaha.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina tilmaamay inka wasaarad ahaan diyaar ay u yihiin inay doorkooda ka qaataan isbitaalka maanka ee magaalada Boorama agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Hawshan aynu maanta halkan u taagannahay oo ah dhul loogu deeqay cusbitaalka dhimirka, waynu ka wada dheragsannahay xaaladda cusbitaalka dhimirka ee Boorama. Waxa uu ku dhex yaallaa cusbitaalka weyna. Sanadkii hore waxa aanu dhisnay laba cusbitaal oo dhinaca maanka ah oo wasaaraddu ay ka dhistay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Haddana waxaa dhismihiisii la bixiyey gobolka Saaxil. Kanna wuxuu noqon doonaa unkii ku xiga. Waxaa iminka ballanqaad uu ka jiraa dad ehlu khayra oo wixii ay ku bilaabayeen Ballan qaaday dowladda iyo wasaaradduna waxa ay dhammaystiri doontaa insha Allah wixii soo hadha ee cusbitaalkani u baahan yahay. Marka cusbitaalkani wuu inoo dhismi doonaa insha Allah marka qorshihiisa la keeno. Habluhu waxay hayaanna waynu kusii bilaabi doonaa, waxa kalena wuxuu noqon doonaa un cusbitaalka hadda dhismihiisa la bixiyey ku xiga. Kolba sidii aynu u dhammaystirnana intay hawshani socoto insha Allah ka kalena iska dhammaan doonaa, kanna waynu dhammaystiri doonaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.